Mawduuceennan maanta waxaa uga hadlayaa qisadii dhex martay Raage Ugaas iyo Garaad Faarax Wiilwaal. Qisadan waxay ku saabsan tahay Raage Ugaas oo doonta gabar, gabadhii la siiyey, kadibna gabadhii la siiyey uu ka guursaday Garaad Faarax Wiilwaal. Labadoodan waxay ahaayeen laba nin oo xifaaltan ka dhexeeya. Qisadan waa qiso caan ah, gabayo badanna ku jiraan, maadaama aktarka qisadu uu yahay sayidka gabayada Soomaaliyeed ama boqorka gabayada. Gabayada qisadan dhexdeeda ahaada waxaa ka mid ah gabaygii Aleyl Dhexe oo uu Raaga u tiriyey gabadha isagoo ku beer laxawsanaya, iyo sidoo kale gabaygii Aleyl Dumay oo u tiriyey ciil dartiis markii gabadhii oo u doonaneed oo arkay inay nin kale xaaskiisa ama ooridiisa ay tahay. Sidoo kale waxaa ku jira gabaygii sida koorta yucub oo la suray koromo buubaal ah, ama baylaha keenaana oo kor u hayaamaya, ama geelka reeb ah oo nirigii laga kaxaynayo, ama ceel karkaarada jibsiyo webi karaa dhaafay. Aakhirkiina uu kusoo gebangabeeyey 1001 kurtood haween haddii laysku wada keeno, kolna waxaanan helayn haween Faadumo oo kale ee. Qaar kalena waa jiraan gabayo ah. Qisadan waa qisadii ay ku baxday mahmaahdii ahayd war jiraaba cakaaro iman. Qisada dhexdeeda ayaana ka arki doontaa. Ku soo dhawaaw muuqaalka oo dhammaystiran. Raage Ugaas ayaa meel waxaa loogu sheegay gabar qurux badan. Gabadhii waa uu aaday, wuuna soo hubsaday quruxda gabadha iyo asluubta Ilaahay ku manaystay. Ninkii Raage ahaay jecel ayaa qaaday oo gabadhii ammaan ayuuba ugu qubeeyey. Gabayadii waagaas oo gabadha kula hadla waxaa ka mid ahaay gabaygii Aleyl Dhexe oo Raaga ku yidhi: Aleyl dhexe ilayskii imaray ababadan mooday, ma ugaasa nuur baa qalbiga waan ka oogsadaye, in abtaay nin araggaaga jecel kuuna imaan waaye, oo eed sokeeyihii ka baqay uubatii qaylo, oo oodi kaga meyrsan tahay aqalka aad joogto, arrin sidaad u kala laasataan adiga uunbaa og. Geeluba ugaasoy hadduu ayda miranaayo, abeertiisa naaxdii hadduu aaran ku iswaayo, isaguba ma kala aamusee waysu ololaaye, markaan ina adeeray ku dhaho soo ma urugootid, waan kugu adkeeyey haddaad iga ajiibayso, ogobey adduunyada ma jiro edab wax dhaamaaye. Markuu Raaga gabaygaas tiriyey, gabaygii waa faafay, arrinkiina dadkii deegaanka o dhanaa ogaaday. Raaga wuxuu ku qasbanaaday marka gabadha maadaama uu gabayga u tiriyey la ogaadana gabadha inuu damac uga jiro, inuu gabadha si toosa u doonto. Ninkii Raagaha gabadhii waa u gogol fariistay, si sharaf loo u doontay, waa la xujeeyey. Saddex xujaa lagu soo xiray: mid waa faras galaalan, midna waa ugxan goronyo, midna waa ilig maroodi. Iligii maroodi waa helay, ugxantii goronyana waa helay, laakiin wuxuu si fudud ku heli waayey faraskii galaalnaay oo waqti aad u dheer ku qaatay. Muddo kadib faraskii galaalnaay waxaa looga sheegay inuu haysto nin boqor ah oo Boqor Maxamuud Xawaade la dhihi jiray, oo dhulxeebeedkan dhanka xeebta xiga boqorka ahaa jiray. Asagu markaas wuxuu joogaa Ogaadeniya, hadda dhulkan la yidhaahdo Soomaalida Ogaadeniya oo Jigjigiya dhankaasuu joogay. Marka ninkan wuxuu go'aansaday inuu faraskaas soo qaato. Deegaankii uu joogay boqorkaas ayuu imaaday. Raagi wuxuu ahaa marka nin dheer oo qurux ahaana aad u qurxoona la sheegaa. Markuu yimid deegaankii boqor ka talinayay, wuxuu iska dhigay nin miirkiisu oosan taam ahayn oo si u dhadhaan ah. Dadkii deegaanka xilligaas way ka shakiyeen. Marka ninkan dhowr jeer la tijaabiyey inuu nin fiican yahay iyo in waalidu ay ka dhab tahay. Inay waalidu ka dhab tahay ayaa u soo baxday ayaga dhan. Asagana qorshihiisii ayaa si fiican ugu socda. Markaas muddo wuxuu dhadhaankii iska dhigaba, reerkiina oo dhinac uga jiro. Maalin maalmaha ka mid ah, faraskii oo geed ku xiran iyo boqorkii oo tolkiisa la fadhiya ayuu jaanis ku helay faraskii. Faraskii markaas gabar oo boqorka dhale oo yareed ayaa ku agdhedheelaysay. Ninkan faraskii intuu xarigga ka furtay ayuu la fakaday. Boqorkii saasuu u fiiriyey, wuxuu yidhi: wallay ninkaas siduu fardafuul yaha u jeedaaye, wallay ninkaas ma waalnee, war jiraaba cakaaro iman. Waa mahmaahda caanka ah markay baxday, war jiraaba cakaaro iman. Cakaaro waxay ahayd boqorkaas meesha uu ka talinayay tuuladii markaas ugu xadaarisaneyd oo ugu dadka badneed ayaa Cakaara la dhihi jiray. Ninkii Raaga ahaa faraskii la fakay oo la cidgal. Markuu la soo cidgalay ayuu gabay tiriyey afarey ah, wuxuuna yidhi: faraskan shisheeyaha iyo u galay shuunka Maxamuuda, faraskan markii liiga shakiyey laba shanaad siistay, faraskan shaarbuhiisii ku xiray sidigtii dhul shaaxin, nimankaad shaxayseen baggaan sharad ku beeneeyey, shugrina waxaa u naqayaa ninaan shibiq ku weynaanin. Raagi markaan saddexdii xujo waa u kaamil noqotay, wuxuuna damacsan yahay gabadhii oo intaasoo rafaada darteed u soo maray inuu doonto oo la aqal galo. Laakiin intii uu faraska ku maqnaay gabadhii waxaa arkay Garaad Faarax Wiilwaal. Gabadhii wuu doontay weliba dhowr jeer, waana loo diiday. Markii dambe wuxuu damcay inuu ogaado sababta gabadha loogu diidayo, waxaana loo sheegay inay doonan tahay. Gabadha aabaheed wuxuu ku yidhi: yay u doonan tahay? Garaadku wuxuu ogaaday ninkii gabadha u doonan tahaba inuu yahay Raage Ugaas, waana nin xifaaltan kala dhexeeyo. Kadib ninkii garaadka ahaay xifaalaa gashay, wuxuu damcay in uu ninkan ay xifaaltamaan gabadha ka dulqaado laba sabab dartood, maadaama gabadhiina oo ka helay, ninkii ay xifaaltami jireenna ee u doonan tahay. Wuxuu istusay meeshaas libin inuu ka heli karo. Sidii ayuu sameeyey. Odaygii gabadha dhalay si ay uga hoos baxday maaqaane, gabadhii ninka uu siiyey Intuu iska indha tiray ayuu nin kala siistay. Raage intuu tiigsaday ayuu garaadka gabadhiisii siistay. Gabadhii waa loo dhisay, garaadka wuu la aqal galay. Waagaasna waxaa caan ahayd gabadha markii la guursado inta ay ka curanayso reerka ay ka dhalatay ayay dhinac ka degi jirtay. Inankuna sanadkaas u horeeyo inan layaalo ahaa jiray. Gabadha markay u curato ayaa la dhihi jiray ismeel mariya, oo markaan kadib reerkiina waa dhaqan kartiina, meel gooniya dega oo dhinac u baxa. Gabadhii marka waa loo dhisay reerkool inan layaal leeyahay. Ninkii Raage ahay asagoo warmooga oo xaal jira aanan ka warhayn oo muddo dheer maqnaay oo inantii u doonneed nin kale ee ooridiisa tahay ayuu faraskii la yimid. Reerkii gabadha markuu yimidna aqalkii koowaad oo soo istaaga wuxuu noqotay aqalkii gabadha lagu qabay. Asagu waa iska warmoog, laakiin gabadha way fahantay waxa uu u socdo. Aabbaheed ayay ugu soo wacday. Odaygii gabadha dhalay markuu Raage u yimid wuxuu u sheegay wax allaale wixii dhacay intuu Raage ay maqnaay. Raage ama kaag ayay ku noqotay, marna waa istaagaa, marna waa fadhiistaa. Markii dambe ayuu tiriyey gabay caan ah, suugaanta Soomaalidana aad looga dhex yaqaano. Waa gabaygii Alleyl Dumay. Raage wuxuu yidhi: Alleyl dumay, albaabadoo la xiray, uunku wada seexday, onkod yeeray, uugaama roob alif banaatiiq ah, ihdeeda bixi baa libaax iman la moodaaye, raggase arahdii ooftu waa udubdhexaadkiiye, labadii wax laga eegi jiray waan ka awdnahay, halkaan aa ka leeyahay Ilaah keliya unbaa og. Aboodigu ma lalo garab hadduu iin ku leeyahay, orod uma hollado ooglihii araxda beelaaye, ma aarsado ilii oof nimay iimi kaga taale, usha uma qaada karo sheebihii arag darreeyaaye, aroos uma galbado ninay wadnaha arama jiiftaaye, geeluhu markuu oomo wuu olol badnaadaaye, sidii inan yar oo hooyadeed aakhiro u hoyatay oo aabbaheed mid kale meel ilina seexshay, hadba waxaan ka urugoonayaa uurkutaallada ee ninka ila xirkiisii nin kale eega baan ahay, ninka ila beela soo maro ooman baan ahay, ninka ooridiisii nin kale loo egdhaan ahay, nin abkii ogaadeen yahoo aarsan baan ahay, afdhammaan dhab aayara ninka aamusaan ahay, alla gooyey oo nebi inkiray oo islaan miihi, ninka oorideedii qabaa ubad hadduu yeesho. Raage markuu gabaygaas hub urursiga ah tiriyey, odaygii gabadha dhalay tale ayaa ku caddaatay. Raagana wuxuu ku qanciyey inuu siinayo gabadhii gabadhii ka yareed, laakiin uu gabayga halkaas ku joojiyo. Raage waa iska qaatay, inkastousan ku qanacsaneen gabadhii horena rafaadka uu soo mar uu ogyahay, labada gabdhoodna tan weyn ay qurux badan tahay. Raage waa aqbalay waana guursaday, dhinaciisa ayuuna inanlayaal ka soo noqday. Garaadkii iyo asaga labaduba waa inanlayaallo reerka dhinac ka degan. Garaadkii wuxuu damcay in dhaawicii Raage uu cusbo mariyo, maadaama uu maqlay gabayga hub urursiga ah oo Raage tiriyey. Ninkii Raagaha maray is arkeen ayuu ku yidhi: Raage, maan jaraysanno? Way ballameen. Markay ballameen galab casirkii ah ayay waxay ku ballameen geed guriga dhinaciisa ku yaallay inay ku jaraystaan. Garaadka wuxuu u yimid xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi: Galabta ani iyo Raage halkaasaa ku jaraysan doonaa, soo labiso oo si fiican isku soo kala kici, walaashaana ayadoo dharka jikada ay ku jirta wadato, anii Raagana soo agmara, weliba dhanka qoraxdhaca ama galbeedka naga soo mara. Sidii ayay samaysay. Ayagoo meesha ku jaraysanayo ayay labadii gabdhood meesha ka soo mareen. Awal tan weyna qurux badneed, haddana waa labisan tahay, haddana Raagay dhibku u maruu og yahay. Garaadku qorshow ka wataa marka wuxuu rabaa ninkan hadalku inuu asagu bilaabo. Raage gabadhii ishii la sii raacay. Raagaa bilaabo, wuxuu yidhi: Geenyada inaan toociyaa ila gudboonayde, sidii guluf wax weeraray cidlaan galala faayaaye. Garaadku awalba intaas ka rabay ayaa yidhi asna: Geenyada nin lihi qoofashay qolqolka meeraysa, qiyaasli'i ninkii ugu tago qoomama xigiye. Raagaa ku soo laabto wuxuu yidhi: Geenyada nin lihi qoofashay qolqolka meeraysa, ma la qoonsanayaa haddii fulma noo qabato? Garaadkaa ku soo laabto wuxuu yidhi: Qumba subaga oo meel qotoma oo nin lihi quuto, qooraansigaa kuugu daran quudaan la cunayne. Raagaa ku soo laabto wuxuu yidhi: Qumba malaba oo meel qotoma oo rag lihi quuto, ma la qoonsanayaa haddii gaaja noo qabato? Garaadkaa ku soo laabto wuxuu yidhi: Nin adoogii dhowr qaalin dhalay qolana kaa fiican, ma la qoonsanayaa hadduu gabadha kaa qaaday? Raagaa ugu dambeynta wuxuu yidhi: Nin adoogii dhowr qaalin dhalay qolana kaa fiican, ma la qoonsanayaa hadduu rubadda kaa qaado? Iyo waxaa isku xigtay toorey dhuunta laga geliyey garaadkii, halkaas ayuuna ku baxay. Raage labadii gabdhood oo sii socota, tii awalba oo jeclaay oo rafaadkii ooga u maray, farasoo intoo saartoo la sii daayay oo la cid galay, waaba la fakadaba. Ciddiisa markuu dhex tegey ayuu rabaa inuu ciddiisa u digo, yidhaahdo halis diyaariyo, dhiigaan soo galay. Markaasuu yidhi: Qaabiilba Haabiil intuu qoonsaduu dilay, qabqab dhaaftay waa waxay laba qabiil qaran ku waayeene, qar ha dumo, qiyaamuhu ha dhaco, qoysna yuu harine, qacda waaga labadeenna qolo ha isu qaateene, wallee Faarax qooqaan ku dilay qoomameen maayo. Mar dhacdadii muddo laga joogo, Raagana ay la joogto gabadhii oo garaadka ka dishay, ayaa gabadhii libaax qaatay. Gabadhii Faadumo ahayd oo laisku dilay oo quruxda badneyd oo Raaga dhibka ogaa u maray, garaadka u dilay.
Libaaxaa qaatay. Ninkii Raage ahaay uurkutaal ay ku noqotay. Gabay tiiraanyo miiran ahna waa ka tiriyey. Raage wuxuu yidhi: sida koortay cub oo la suray koroomo buubaal ah, ama beelaha keenaana oo kor u hayaamaya, ama geelka reeb ah oo niriga laga kaxaynayo, ama ceel karkaarada jabshii webi karaar dhaafay, ama koox arda oo qur-aan kaadibka u toosay, ama habar kurkii wadnaha lagaga kowsiiyey, ama kaal danley qaybsatayo kur iyo dhalyaabis shinni kaaluf galay, ama sidii koronkortoo xoomi xalay kolola eegii ma ledin kaamil reeruhuye. Kumbulkii ardaygii miyaa laygu kala yeelay? Wixii laygu kunyeeyey miyaa igu karaamoobay? Kumbiskii miyaa layga qubay? Kolonyo ii buuxday maantana kataankii miyaa layga kala qaaday? Kob abaara oo dhexe miyaa koore ila meeray? Kub miyaan ka jabay biixii aan kobana loo haynin? 1001 kurtood haween haddii laysku wada keeno, kolna waxaan helayn haween Faadumoo kale. Muddo yar oo xilligaas aan kasii fogeyn ayaa Raage Ugaas lagu dilay dagaal aarsi ahaay oo lagu soo qaaday, wuxuuna ku aasan yahay meel u dhow magaalada Fiiq oo wax yar ka xigta dhanka galbeed. Qisadeenna maanta intaas ayay nooga eg tahay. Fadlan haddaa nugu cusub tahay nagu soo biir, TikTokeenana soo follow gareey. Waa mahadsantaha.